Ma aaminsan tahay jinka mise ma aaminsanayd? Miyaad akhrisaa buugaagta cabsicabsida ah? Muuqaalada cabsicabsida had iyo jeer ma raadsataa sida muuqaalkan oo kale? Haddaba muuqaalkan markaad dhamaysato, 100% waxaan hubaa in waxyaabahaas qariibka ama cabsicabsida aad raadinaysa had iyo jeer aad iska dhaafaysid. Waxayna ku saabsan tahay gabar yar oo teenager ah oo had iyo jeer jecel waxyaabaha cabsicabsida inay raadsato. Markaasay maalin maalmaha ka mid a waxay akhrisay buug ka hadlaya sixirka madow, waxayna tadbiiqisay waxyaabahay akhrinaysay. Buuggaasna waa buug qadiim oo ka hadlaya sixirka iyo jinka, akramakum Allah. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Noormaan kadib buugga sixirka madow ka hadlayay markay akhrisay, maxay la kulantay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga meel walba dunida ka joogtaan, oo aniga Cabdullahi bin Cumar oo idin leh kusoo dhawaada channelkiina Hiigsasho. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin cajiib ah, dhacdooyin la yaab leh si maalin dhaaf ah. Sidoo kalena dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta waxaa ugu hambalyeynayaa munaasabadda hijiriyada, waxaana kasoo wareegatay 1447dii kadib markii uu nabiga asxaabadiisa ay u hijroodeen Madiina Almunawara. Taas kadib ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu hambalyeynayaa 26da Juun kuna beegneed shalayte. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay hambalyo, Soomaaliyana ha noolaato. Qisadan caawa idiin wada, saaxib yaal, waxay ka dhacday waddanka Masar, waxayna ku saabsan tahay gabar taasoo lagu magacaabo Nuuraan. Nuuraan waxay jirtay 17 sano oo keliya. Nuuraan waxay leedahay, aniga waxaan jeclahay inaan akhrisado had iyo jeer riwaayadaha cabsi cabsida ah, bugaagta cabsi cabsida ah iyo sidoo kale filimaanta cabsida iyo wax walba horor ah, aad iyo aad baan u jeclaa. Nuuraan waxay leedahay qisadeeda waxay soo bilaabatay kadib maalin maalmaha ka mid ah macallinka kimistriga noo dhigo markuu bilaabay inuu nooga sheekeeyo ayadiisii waxay uga sheekeyn jirtay. Wuxuu dhahay ayadeedu waxay haysatay bugaag fara badan oo ka hadlayo jinka iyo waxyaabaha la xiriiro, oo ayadiisii bugaagta si fiican bay u ilaalin jirtay. Markay dhimatayna aabihiisii ayaa bugaagta meel qarsoon ku qariyey. Hase ahaatee maalin maalmaha ka mid ah macallinkii ayaa bugaagtii helay oo mar walba isku dayay bugaagtaas inuu akhriyo. Waxaa dhici jirtay waxyaabo qariib ah. Marmarka qaarkood korontada ayaa tegi jirtay, marmarka qaarkood codod qariib ah ayuu maqli jiray macallinkii. Oo Nuuraanna waxay leedahay, waxaas waxa aniga sheegaya ma aha ee macallinkeeni ayaa noo sheegi jiray. Xitaa wuxuu noo sheegay maalin maalmaha ka mid ah kadib markuu la qabsaday korontadan tagaysay waxyaabahan uu iska dhadhaciyey inay tahay waxyaabo dabiici ah, waxaa soo dhacday maalinka dabeel xoogan oo guriga jinkadiis ka qaaday. Yacni qisadaas ayuu uga sheekeynaya macallinkii gabadhii Nuuraan iyo ardaydii kale oo galaaska ku sugnayd. Oo gabadhii Nuuraanna waxay leedahay macallinkaas qisooyinku had iyo jeer nooga sheekeyn jiray aad iyo aad bay attentionka usoo jiidan jirtay, waana ka helay. Taasana waxay sababtay in aabahii aan ku dhaho, waxaad nageysaa maktabadooyinka sidaan buugaagtaas usoo raadsado. Hase ahaatee mar walbo aan maktabada tago buugaagta noocaas ma heli jirin, balse waxaan ka heli jiray marmarka qaarkood kuwa wadooyinka ku iibiyo buugaagta. Oo mar walba waxay soo jiidan jirtay sawirada buugga ku sawiran oo cabsi cabsida ah. Hase ahaatee buugga markaan akhriyo waan niyajabi jiray, maxaa yeele waxay iska ahayd wax khayaali ah ama wax yacni aan iga cabsinaynin. Anna waxaan rabaa wax iga cabsiinayo. Yacni Nuuraan sidaas bay leedahay, cabsida ayay raadinaysaa. Oo Nuuraan waxay leedahay, waxaa idinka hilmaamay inaan idiin sheego, aabahey iyo hooyaday way kala tageen. Taasaan waxay sababtay marmarka qaarkood inaan hooyaday la joogo, marmarka qaarkoodna aabahey aan la joogo. Hooyaday iyo aabaheyna way shaqayn jireen. Taasna waxay sababaysaa mar walbo in guriga aniga keligii aan kusoo haro. Marka kelinimada iyo wixdada aad iyo aad baan u jeclaa oo waan ka heli jiray keliga inaan iska fadhiisto, bugaagtaas riwaayadahaas iska akhrisado, filimaanta cabsicabsida iska daawado. Waan ku haystay jawigaas, ayay leedahay Nuuraan. Oo Nuuraan waxay leedahay kadib markaan quustay wax cabsicabsina aan waayey, taasaa waxay sababtay macallinkii ee kemistriga kaasoo lagu magacaabi jiray Salaax inaan u tago. Waxaan ku dhahay, ustaad, waxaan kaa rabaa inaad isiiso bugaagtaan uga sheekeyn jirta had iyo jeer. Macallinkii baa igu adkeeyey oo iga naxayaa, balse markuu arkay inaan ku cadaadinayo oo aan ka tegaynin ayuu wuxuu dhahay, waxaan kuu sheegayaa magaca buugga, waxaana hubaa 100% inaadan buuggaas helaynin, maxaa yeele waa buug qadiim ah, dhowr nusqo kaliya laga daabacay, internetka xitaa kama helaysid. Oo magacii buugga isii baan ku dhahay. Markaas wuxuu ii sheegay magaca buugga, taasoo ahayd Altariiqu Alawxad Lisixri Alaswad. Magaciisana waad ila qiyaastay buuggan wuxuu ka hadlayo, wuxuu ka hadlayaa sixirka. Macallinkan wuxuu kala dardaarmay gabadhii Nuuraan in buuggan marnaba aysan akhrin, maxaa yeele hadday akhriso wax aan loo dirsanin ay samayso, caalamkaas jinkana ay qujqujeyso, waxay la kulmaysaa waxay dhibsanayso. Oo Nuuraan waxay leedahay buuggaas macallinka ii sheegay horey baan u maqlay, waxaan hubaa 100% buuggaas sida lagu helo in ay aad aad u adag tahay. Taasaan waxay sababtay islamarkiiba in buuggaas aan raadiyo. Waxaana ka raadiyey dhammaan maktabadooyinka ee magaalada. Hase ahaatee mar walbo aan weydiiyey mas-uulka maktabadda magaca buuggaas, islamarkiiba wuu yaabi jiray oo keliyaashiisu siibi jiray. Oo qof walba oo maktabadda ka shaqeeya waad ogtihiin wuxuu qabaa okoliyaal. Marka okoliyaasha markuu siibo, wuxuuna markaa igu dhihi jiray, adiga ma waalan tahay? Buugga aad raadinaysid waa buug yacni sixir ka sheekeynayo, miyaad waalatay? Miirkaa dib usoo laabo, nambarka aabaha isii. Taasaana had iyo jeer waxay sababi jirtay in aan meesha isaga tago. Kadibna waxaan bilaabay inaan ka raadiyo wadooyinka, maxaa yeele dadka wadooyinka jooga kuma weydiinayaan yani maxaad ka rabtaa buuggaas iyo dad iska caadi ah waaye. Marka Waan waaye, ayay leedahay Nuuraan. Taasaan ugu dambeyntii waxay igu sababtay in internetka ama online-ka aan ka raadiyo. Nuuraanna waxay leedahay isbuuc dhan ayaan waxaan isticmaalaya internetka sida xog ku saabsan buuggaas aan u helo. Hase ahaatee buuggii waan waayey. Qof walbo buuggaas ka sheekeynayana wuxuu iga ilaalinayay ama igula talinayay in buuggaas aan akhrin, maxaa yeele waxaan la kulmayaa waxyaabo qariib ah oo aan sawiran karin. Xitaa waxay sheegeen buuggaas in caadi jinka uga hadlayay caalam sixriga, si toosan buu uga hadlaya waxyaabihii dhacay, qisooyinka ku qoran, wax walbo waa wax run ah ayaa ku qoran. Yani qofka soo qorayay internetka soo geliyey warbixintaas wuxuu ku qorayay waxa ku qoran buuggaas waa wax run ah 100%, waana sixir caadi ah oo loo isticmaali karo, waana sixir madow, walciyaadu billaah. Hase ahaatee Nuuraan waxaa jiidayo caalamkaas usoo jiidaya ma garanayno. Sixirka iyo umuurahaas ayay rabtaa inay akhrisato. Talow maxay la kulmi doontaa? Ilahina waxaan ka magalaynaa in saasoo kale uu naga dhigo. Nuuraanna waxay dhahdaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa aniga iyo aabahay israacnay, waxaana tagnay Masar Alqadiima. Anagoo suuqa iska wareegayno ayaa waxaan aragnay dukaan ama maktabad u eg inay tahay maktabad yacni 50 sano ka hor la asaasay. Anigana way soo jiidatay. Taasaana waxay sababtay aabahee inaan ka fasax qaato. Waxaana ku dhahay, "Aabo, waxaan rabaa xoogaa buug yar inaan maktabadaas kasoo fiirsado intaad adeega soo iibsanaysid, oo 5 daqiiqa keliyaan maqnaanayaa inta baradhada iyo basasha aad soo iibinaysid, isla meeshaana taagan tahay ayaan kugu imaanayaa." Aabahee wuu i fasaxay oo aad iyo aad buu ii jeclaa. Oo maktabadii qadiimka ahayd markaa sidaa usoo galay ayaan aad iyo aad u yaabay, ayay leedahay Nuuraan. Waxaan arkay, saaxiibayaal, markaasaan maktabadda usoo wareegay buuggii aan raadinayay, aad iyo aadna waan u farxay, leedahay Nuuraan. Markaan buuggii soo qaaday, cinwaankii fiiriyana, waa isla cinwaankii Altariiq Alawxad Lisixri Alaswad, cinwaankii uu macallinkii ii sheegayay. Buuggii baa waxaan u geeyey ninkii maktabadda joogay oo buugaagta iibinayay. Markuu sidaa buug u arkay aan wato, wuu qaraacmay oo kaliyaashuu iska siibay sida caadadii ahayd. Markaas wuxuu igu dhahay, "Gabar yahay, buugga aa wadato miyaa taqaanaa wuxuu ka hadlayo?" Markaasaan waxaan ku dhahay, "Haa, waan garanayaa, gabar yar ma ihi ee buuggan iga iibso, lacag baan haystaaye, lacagtaa rabtana ii sheeg, waan ku siinayaa." Oo ninkii baa wuxuu bilaabay inuu iga sheekeeyo mawaadiicda buuggan ku xusan inay tahay sixirka madow, diintan Islaamkana sixirka iyo waxyaabaha lamid ah inaad akhriso way kaa xarinta, ayuu yidhi. Anigana waan ku adkeeyo, lacagtiisaan siiyey, sidiina dukaankii baa isaga baxay ama maktabadii, ayay leedahay Nuuraan. Oo buuggana sidaan moodaya ma noqon. Waxaan filanayay ama aan sawirtay buuggaas inuu yahay buug wada jeexjeexan oo qadiim ah. Hase ahaatee waxaan arkay buuggii oo ah yani sida buugga cusub camal, yani xitaa buugga khilaafkiisa wuxuu ka samaysnaa maqaar caadi ah, ayay leedahay Nuuraan. Lacag badanna ninkii uu iga qaatay. Oo markaan sidaa uga soo baxay maktabadii, waxaan arkay aabahii oo igu sugayo goobtii aan uga tegay. Wuuna xanaaqsanaa, maxaa yeelay 10 daqiiqa ayaa maqnaa oo aan soo daahay inta ninkaas aan la doodayay. Markaas wuxuu idhahay, "Waxaa raadinaysay ma heshay, gabadheedii?" Waxaan ku dhahay, "Aabo, ma helin, boorsadeeda ayay ku jirtaa buugga, isagana kama warramo." Guriga markaan sidaan u tagay anoo faraxsan ayaan isla markiiba albaabihii xiray, buuggaygaan la soo baxay. Markaasaan waxaan akhriyey muqadimadii ama introductionkii buuggii ku qornaa. Wuxuuna lahaa, haddii aad rabtid buugga inaad akhrisid, horta waan kaaga digayaa, buuggan waxa ku qoran ciyaalka yaryar waxaa looguma talagin, ayuu dhahay. Sidoo kalena wuu iga digay in aan iska dhaafo, yani ninka buuggan qoray bilowga ama introductionka wuxuu ku qorayba buuggan iska dhaaf, haba akhrinbo, adiga laguma talagelin. Balse haddii ay kaa go'an tahay buuggan inaad akhrisid, waxaa laga maarmaan ah dhammaan daaqadaha inaad xirto, weliba si fiican u xirto, sidoo kalena albaabka inaad xirto. Sidoo kalena waxaa laga maarmaan ah ama ugu muhiimsan in dhammaan nalalka aad daarto, marnaba nalka ha daminin. Oo Nuuraanna waxay leedahay buugaag fara badan baa soo akhriyay, riwaayado, qof walbana introductionkiisa wuxuu ka dhigay wax sidaas oo kale ah, nalka ha daminin, waad cabsanaysaa, is ilaali, waxyaabahaas. Yacni waan kasoo daaray, mar walbana waxaan arkaa inay tahay buugaag iska caadi ah ama buugaag khayaali ah. Taasana waxay sababtay dhammaan taladiis inaan qaadan. Kaliya waxaan ka qaatay in albaabkan iska xiro, maxaa yeele ma rabin qof inuu qolka igu soo galo. Hase ahaatee nalka waa damiyey, daaqadahana waan furo. Waxaan rabay yacni inaan neersado, oo qolkeene mukayf kuma xirneen, wuxuu iska ahaa qol kulul. Marka daaqada inaan furto waa laga maarmaan. Waxayna leedahay Nuuraan, marka hore waxaan bilaabay buugga inaan u akhriyo chapter chapter ama fasal fasal. Yani buugga wuxuu ka koobnaa dhowr fasal ama dhowr chapter oo kala duwan. Marka waxaan ka bilaabay bilowgii, anigoo qorshahayga ay tahay in aan buugga yani dhammaantood wada dhameeyo, hal xarafna aan ka tagin. Hase ahaatee dhowr daqiiqa markaan akhrinaya ayaan ku caajisay. Taasaan waxay sababtay buugga chapter chapter walba inaan u fiiriyo, yani anigoo indhaha raacsiinaya, si fiican uma akhrinayo, balse waxaan rabay inaan hubsado buuggan timekayga inuu istaahilo mise inuu yahay buug caadi ahoo la faaniyey ama la buunbuuniyey, waqtigaygana aan istaahilin. Hase ahaatee markaan buuggii xoogaa gadgadiyey oo aan fiiriyey inuu yahay buug run ahaantii cabsi cabsi ah, ayaan chapterka koowaad usoo laabtay, anigoona markaa qorshahayga ay tahay in dhammaan buugga aan dhammaystiro. Oo chapterka koowaadna magaciisa wuxuu ahaa Mutawaajiduun. Buuggan wuxuu ku qoran yahay luqadda Carabiga, sidaan muuqaalka hore usoo xusay. Oo haddii aan ereygaas af Soomaali u bedelno, mutawaajiduun waxay noqonaysaa yacni waan joognaa camal. Marka chapterkaas markay bilowday inay akhriso oo gadgadisay, waxaa ku qornaa, haddii aan iisoo koobo, in jinka ay caalamka joogaan, islamarkaana cawaalim khafiya, yani cawaalim aan arag ay ku sugan yihiin. Balse waxaa dhammaan dadka ka dhaadhacsanaya waxay tahay in jinka aan la arki karin. Hase ahaatee taa waa qalad, jinka waa la arki karaa. Waxaana ku qornaa buugga xilliga ugu fiican oo jinka la arki karo inay tahay wixii ka dambeeya 11-ka habeennimo ilaa laga gaarayo 3-da subaxnimo. Waa xilliga u fiican oo la arki karo, sidaas ayaa buug ku qoran, akramakumullah. Waxaasna ma ah waxaan aaminsannahay, hase ahaatee keliya qisada ayaa idiin soo gudbinayaa. Nuuraanna waxay leedahay sidoo kalena buugga waxaa ku xusnaa, ama chapterka koowaad, maadaama chapterka koowaad weli ku jirto, waxaa ku xusnaa bay leedahay in jinka, akramakumullah, ay iska dhigaan waxyaabo, yacni sida maska oo kale, bisada madow, xayawaanaadka iska dhigaan badan, weliba khaasatan waxay iska dhigaan bisadaha madow ama eeyayaasha, akramakumullah. Marka waxaa ku xusan buugga xayawaanaadka qaar iska ilaali inaad dhibaatayso ama inaad dishaba, maxaa yeele laga yaabaa in jinka, akramakumullah, uu xayawaankaas iska dhigay. Weliba bisadaha madow ay u badan yihiin, sidaa horey idinku soo sheegay. Nuuraan wayba ku haysataa, waa jawi macaan bay gashay. Qaarkiina laga yaabaa intaas inay buugga ku xidhi lahaayeen, isaga tegi lahaayeen. Xilliguna ay akhrinayso Nuuraan buugga waa saqdhaxo habeenimo, nalkana way u dansan tahay, daaqadahana maysan xirin. Haddaba waxaa ku qornaa buugga in jinka, akramakumullah, ay jiraan kuwa dhaadheer, kuwa gaagaaban, sidoo kalena waxay u kala qaybsan yihiin dumar iyo rag. Hase ahaatee waxay naga duwan yihiin qaab dhismeedka. Laga yaabaa qaybta hoose, gacmaha iyo lugaha, inay nagu eg yihiin, balse wejiga laga yaabaa inuu weji dameer leeyahay, weji yani kale oo qariib ah, yani aan aqoon xataa. Buugga sidaas ayaa ku qoran, wuxuuna sharxayaa qaab dhismeedka iyo diyaanooyinka. Muslimiin baa jiro, qaar gaala ahaa jiro, qaar diin kala caabudaa jiro. Waxaas ayuu sharxayaa buugga. Nuuraanna way ku raaxaysanaysaaba. Anigan waxaan hubaa haddadan qaarkiin inay cabsadeen. Bal haddii aad cabsatay, commentiga kusoo qor. Nuuraanna wayba ku raaxaysanaysaaba. Aniga xataa laftarkeyga habeen muuqaalka ma duubayo ee maalin ayaa duubaya, sababtoo ah habeen haddaa duuba laga yaabaa waxyaaba qariiba inaan maqlo. Marka qisadeen aan sii wadanno. Marka page-ka koowaad oo buugga wuxuu sharxayay qaab dhismeedka jinka, akramakumullah. Wuxuu leeyahay qaarkood laba il bay leeyihiin, qaarkood 10, qaarkoodna 20 il. 20 il yani anigu waa sawiran waaye. Marka Nuuraan waxay leedahay chapterka koowaad kama cabsan, waxay leeyahayd wax khayaali ah. Isla markii boobsiis baan u akhriyey, waxaana tagay chapterka labaad. Cinwaankiisana wuxuu ahaa "Ya'kuluuna mithlana", yani sideenoo kale ayay wax u cunaan. Oo chapterka labaad waxaa ku xusnaa, sida cinwaanka ka muuqato, iyadana ay sheegaysay in jinka ikhtilaafaadka yani naga dhexeeyo anaga iyo jinka ee aad aad u badan tahay. Hase ahaatee waxaan ka simannahay saddex shay, waana cuntada iyo cabitaanka iyo shahwada. Cuntada ay cunayaan iyo cuntada cunana isku mid ma aha. Waxayna badanaan cunaan lafaha, waxna way cabaan, hase ahaatee waxay u badan yihiin cabista biyaha badda. Sidoo kalena waa isguursadaan, waa tarmaan. Shucuub iyo qabaa'ilna Ilaahay baa ka dhigay. Inay dhiiga cabaanna aad bay u jecel yihiin, oo qaar ka mid ah nimankoodana waxay jecel yihiin gabdhaha insiga inay u tagaan, akramakumullah. Sidoo kalena waxay naga duwan yihiin da'da. Laga yaabaa qaarkood cimrigooda inuu gaaro dhowr boqol oo sano ama kumanaan sano, quruun ayay noolaadaan oo Ilaahay ayaa cumrigooda barakeeyey. Oo Noormaan waxay leedahay barta markaan soo gaaray ayaan aad iyo aad buugga u jeclaaday, oo waxaan go'aansaday inaan sii wado. Anigana waan cabsan lahaa run ahaantii. Oo sidoo kale waxay tiri wax walbo aan akhrinayo waxaan bilaabay inaan niyaddeeda ku sawirto. Markaas waxaan isweydiiyey, laga yaabaa in sariirta uu ila fadhiyo mid jinka ka mid ah, akramakumullah. Oo fikradahaasi khiyaaligaas ay Noormaan iska gashay, meeshii laga rabay buugga inay iska xirto, Ilaahayna u toobad keento, ayay buugga iska sii wadataa, wayna ku raaxaysanaysaa. Noormaan waxay leedahay waxaan bilaabay buugga inaan ku caajiso, maxaa yeele wuxuu bilaabay qoraaga buugga qoray inuu ka hadlo taariikhda jinka iyo meelahay ku noolaan jireen iyo dadka sixirka lagu yaqaano iyo wadamada ee u badneed, Baabil iyo meelahaas ayuu ka hadlaya. Anigana waxaas ma rabo. Ujeedkayga ama hadafkayga ayaa waxay tahay in aan cabsi dareemo. Taasaana waxay sababtay akhriska inaan boobsiiyo ilaa aan kasoo gaaray chapterka sagaalaad. Oo waxay chapterkan laga bilaabay qoraaga buugga wuxuu sharxayay qaabka jinka loola kulmo, yacni sixir caadi ah ayuu barayay. Waxaana ku qornaa waxyaabo qaar oo shirkiyada in la sameeyo sida aad jinka ula kulanto kana dalbato waxaad doonaysid. Oo mar walbo aad doonaysid wax weyn in lagu sameeyo, waxaa lagaa rabaa inaad la timaado qurbaan u dhigmato waxa aad doonaysid. Waxaasna waxaan ognahay in ay kufri caadi tahay ama shirki caadi ay tahay markii aad yani Ilaahay dartiis wax u sameynaysid. Kaba soo qaadba markaad ari qalaysid ama yani digaagad qalaysid ba, kaba soo qaadba bismillah inaad ku bilowdo ayaa laga maarmaan ah. Hase ahaatee marka aad sixirka iyo waxyaabaha samaynaysid, yani biismillah ma u samaynaysid ee biismi ljin iyo waxaas u samaynaysa. Waxaasna waxaa ognahay dhammaanteene in ay tahay shirki ama kufri. Oo ninkaana dhammaantiin ujeediin hadda waa toobadkeene, waana saaxirkii Suudaaniga ahaa ee qaarkiin ee dokumentariyadiisii ama muuqaaladiisii ay soo daawadeen. Wuxuuna sheegay, aniga muuqaaladiis waa daawaday badanaa, wuxuuna sheegay sheekhiisa inuu ku amray, sheekhna ma dhihi karnee, saaxirkiisa inuu ku amray in qol uu ku ictikaafo muddo 40 beri. Wuxuuna samayn jiray waxyaabo shirkiyaad ah, lalaba ah, shirki ah, bartaan aanan ka sheegi karin sida uu jinka ula kulmo ama uu la hadlo. Oo ninkan ugu toobad keenay dhammaan qisadiisa ay kusoo sheekeeyey iyo qaabka dadka ay u sixri jireen. Oo hadalkiisa wuxuu kusoo koobay ama kusoo gabagabeeyey dadka salawaadkooda ilaaliyo, Suuratulbaqara akhriyo, sidoo kalena adkaarta sabaaxa iyo adkaarta masaa aan hilmaamin, in afaarahooda aan la geli karin. Xitaa lacag fara badan baa la siin jiray marmarka qaarkood Sida dadkaas loo dhibaateeyo. Balse mar walba oo isku dayo jinkiisii iyo waxyaabihiisa inuu isticmaalo, muusan awoodin dadkaas inuu u dhowaado, maxaa yeelay qofka markuu akhriyo Suuratulbaqara, adkaartiisii sabaaxa iyo masaa akhriyo, sidoo kalena yani salaadiisii iyo umuurihiisa ay u toosan tahay, Ilaahay ayaa wuxuu usoo dirayaa malaa'ig sida ay dhibaatada uga ilaaliyaan. Waana xasuusatiin dhammaantiini qisada aan barteeda TikToka soo dhigay, kuna saabsaneed gabar digtooresa ah habeenkii ay isbitaal kusoo daahday, waxayna rabtaa xaafadeeda in ay tagto. Hase ahaatee tareenka stationka markay joogtay waxaa joogay hal nin oo meesha taagnaa. Ninkaasna wuxuu rabay gabadhan inuu dhibaateeyo, hase ahaatee mar walba usoo dhawaado wuu laabanayay. Yani gabadhana way ka cabsanaysaa ninkan, wayna la yaaban tahay sababta uu mar walba usoo dhawaado uu uga laabanayay. Tareenka markay fuushay, gurigeeda ay tagtay, soo qabaysatay, TV-ga ay daartay, waxay aragtay warbaahinta oo ninka ay arkaysa daayte sawirkiisii TV-ga lagu soo bandhigay. Waxaana sheegayay ninkan inuu dilay gabar meesha joogtay. Waa daqiiqado kadib, yani 30 daqiiqo ama hal saac kadib camal ayuu dilayaa. Marka gabadhan doctoresada qisadeeda ayaa dhammaan caalamka qabsatay. Kadib markay news ku aragtay, way baxday. Subaxdii ay tagtay meeshii lagu hayay booliska ay ku xajiseen ama ay geliyeen, sida maxkamadda intay saarin ay ku hayeen, ayay ka codsatay ninkan inay la kulanto, wayna fasaxeen. Markaas waxay weydiisay: "Aniga meesha ayaa taagnaa habeenkaas oo keligii ayaan ahaa, maxaad aniga ii dili weeday ama ii dhibaatan weeday?" Ninka yani gabadh uu kufsaday kadibna uu dila, mogtaha. Marka "Aniga maxaa ii dhibaateyn weeday?" ayay ku dhahday. Markaas wuxuu leeyahay, "Aniga miyaa i waaleysaa mise waad waalan tahay?" Waxay ku tiri, "Maxaa sabab? Bal ii sheeg." Markaas wuxuu ku dhahay, "Waxaa ku garab taagnaa laba nin oo waaweyn oo mar walbo aan kusoo dhawaado labadaa nin ayaa soo baxayay." Marka gabadhiiba waxaa la weydiiyey, "Maxaad samaysaa adiga?" Markaas waxay dhahday, "Maalin walbo Suuratulbaqara ayaan akhrisan jiray, intaan shaqadeeda tagin Suuratulbaqara ayaan akhrisadaa." Marka waxaan nafteeda iyo dhammaantiin idinkula talinayaa in Suuratulbaqara aad laasintiin, maxaa yeele faa'iidooyin fara badan ayay leedahay. Aan bilaabna, saaxiibya. Marka qisadii Normaan dib haddii aan ugu soo laabano, waxay akhrinaysaa tilmaamahii iyo waxyaabihii laga rabay. Waxaa ka mid ahaa yani shamcooyinka bahalka maaragtay markii korontada tagtoo kale la daarayo, sawirkiis meelahan kasoo baxaya, yani 10 ama 11 xabo in sirkal ahaan loo wareejiyo, waxyaabo xarig iyo wax lasoo qaaday, yani waxyaabo gariib ah oo gurigii laga helayo ayay isku soo aruurisay dhammaantood. Waxay dhahday, "Aniga waxaan rabaa in practical aan sameeyo, akhris kaliya waanba ka dalaacaybo." Sidoo kalena waxaa ku qornaa buugga yani qoraal oo afar kelimo ka kooban in ay ku celceliso intay waxyaabahaas diyaarinayso. Waxbay diyaarinaysaa, talow maxaa soo bixi doono? Normaan wixii bay tatbiiqisay oo dhammaan wixii alaabtii ku qorneyd buugga ay jikada kasoo aruurisay. Qolkana waa xirtay, dib bay usoo xirtay, daaqadana waa furan tahay, nalkana waa dansan yahay. Shumacyadii bay daartay, xarigyadii iyo wixii bay meelihii dhigdhigtay. Intaasoo idilna waxay kusoo celcelinaysay hadalkii buugga ka qornaa, iyadoona markaa xoog u akhrinayso. Aabaheeda xilligaa muusan joogin oo shaqada ayuu kusoo daahaa, sidaan muuqaalka horey usoo xusay. Oo gabadhii Normaanna waxay leedahay, "Shaqadii anigoo wado waxaan aaminsanahay ama waxaan dareemay wax musiibo ah inay soo socoto. Hase ahaatee waxaan go'aansaday howsha aan bilaabay inaan dhammaystiro. Anigoo shaqada isaga jiro qeyrqeyrinayana ayaan waxaa maqlay albaabka oo lasoo gargaraacayo. Aabahee ma joogo xilligan, ma imaan jirin. Taasaan waxay sababtay inaan dhaho laga yaabo aabahee maantadan in shaqada uu kusoo daalay, yani soo dhaqsaday. Waan istaagay," bay leedahay Normaan. "Albaabkii baa qolkaygaan furay oo kadibna jaranjartii baa kasoo degay, maxaa yeele qolkayga dusha sare ku yaalay. Hase ahaatee albaabkii bannaanka markaa sidaan u furay, ilaan bannaanka cidnababa taagnaba. Marka waxaan isdhahay, talow ma khayaaligay ayaa ii sawiray in albaabka lasoo gargaraacay mise wax kale ayaa albaabka soo gargaraacay? Albaabka bannaankiisa xoogaa baan taagnaa sidaan u fiiriyo, yani laga yaabaa ciyaal yar yar inay albaabka soo gargaraaceen, kadibna ay carareen, sida yani ciyaal xaafidka sameeyaan. Marka waan sugayey sidaan u ogaado qofka albaabka soo gargaraacay, balse cid soo laabatayna ma jirin, cid soo muuqatayna ma jirin. Taasaa waxay sababtay albaabka inaan dib isaga xiro, qolkeyga kore ku laabto, albaabkii kale oo qolkeyga aan dib u xiro, kadibna aan soo fadhiisto, hooshii aan waday aan sii dhammaystiro." Normaan waxay leedahay, "Qolkeyga markaan dib ugu soo laabtay, buuggii baan dib u furay, maxaa yeele step-yadaan akhrinayay, kadibna wixii ku qoran step walbo markaan akhriyo waan sameynayay. Balse stepka xiga markaan akhriyay ayaan aad iyo aad u qaracmay, maxaa yeele waxaa ku qornaa laga yaabaa adigoo howshan ku mashquulsan in albaabka lasoo gargaraaco. Taladeeda ayaa waxay tahay albaabkaas inaadan marnaba furin. Albaabkaasna waxaa ama cidda soo gargaraacaya wax kale ma aha ee waa jin, sidaa dhammaantiin qiyaasteen, waana jinka isku dayayso inay u yeerto. Marka waxay ka dhigan tahay waan joogaa ee howshaa wado jooji haddii aad ciyaarayso. Hase ahaatee albaabka haddii aad ka furto, waxay ka dhigan tahay in gudaha aad usoo gelisay, wax walba oo kugu dhacana adiga ayaa u sabab ah." Oo gabadhii dhammeed oo geesiyada iska dhigaysay waxyaabaha cabsicabsida raadinaysayna tookadan way cabsatay. Waxay leedahay Normaan, "Markii aan qoraalkaas akhriyey aad baan u cabsaday, wadnahayga ayaa jiray." Yani taas waxay ka dhigan tahay albaabka waxa soo gargaraacayay inuu ahaa jin, akramakumullah, islamarkaana uu guriga soo galay. Anigoo waxyaabahaas ku wareersan oo fakarayo oo cabsanayo ayaa albaabka dib loo furay, waana cabsado. Albaabkayga xoogaa markaan furay waxaan arkay aabahee oo shaqada kasoo laabtay, qolkiisana usii socdo. Oo Normaan waxay leedahay, "Markaan arkay aabahee, cabsidii i haysay way iga degtay. Taasaan waxay sababtay intuusan seexan inaan xoogaa la fadhiisto."
Xoogaa markaan la sheekaystay, la qoqoslay, ayaa kalsoonideeda dib igu soo laabatay. Isagana wuxuu dhahay, "Waan seexanayaa, khayr baan kuu rajeynayaa." Qolkiisii ayuu sii tagay. Anigana qolkayga markaan dib ugu soo laabtay, cabsidina waa iga baaba'day. Markaasaan waxaa isdhahay, waxaan waa wax khayaali ahe ee howshaad waday sii dhammaystir. Oo geestinimadeedii fuduulkaygii ayaa dib igu soo laabatay, ayay leedahay gabadhii Normaan. Oo Normaan waxay leedahay, akhriska buugii baan sii watay. Buuggan wuxuu leeyahay soo jiidasho qariiba, yani haddii aad bilowdo waxaan dareemayaa buugga inuu isoo jiidanayo, yani ayaan dareemayaa, yani laa iraadadeeda, yani iraadadeeda ma ahanbo inaan akhriyo leedahay, inaan seexdaa rabaa, balse buuggan ayaan ku fakarayaa mar walbo. Taasaa waxay sababtay buuggii inaan sii akhristo. Waxaan soo gaaray chapter cinwaankeeda tahay "Man hiya Caaisha Qandiisha?" Waa kuma Caaisha Qandiisha? Buuggan waxaa ku qornaa Caaisha Qandiisha inay tahay jinniyada ugu caansan, yani Maqrib Alcarabi, Morocco, Tunis, Algeria, meelaha ayay caan ka tahay. Dadka meelahaas deganna mar walba u yeertaan. Oo magaceeda ayaa ahba magaca cabsi cabsi ah, Qandiisha. Xataa waxaa ku qoran buugga ama dadka waxay sheegaan, yani buugga waxaa ku qoran dadka waxay sheegaan qofkii magaceeda ku celceliyaa in lacnad ama musiibo ay ku timaan doonto. Oo heesooyin badan oo Caaisha Qandiisha ka hadlayo ayaa lasoo saaray, dadkana kama waramaan, waxaanay akhrinayaan in yani ay tahay waxyaabo shirkiyada, akramakumullah. Waxaana ku qornaa buugga inuu jiray baaxid kaasoo lagu magacaabo Western Mart. Aad iyo aad ayuu baxsiga ugu sameeyey jiniyadan lagu magacaabo Caaisha Qandiisha. Baaxidkaasna wuxuu sheegay Caaisha Qandiisha in laga helo meelaha mustanqacaadka, yani meelaha biyaha fadhiistaan ayay badanaa u badan tahay, sida webiyaasha, yani meel walbo biyo laga helo ayay u badan tahay. Waxaana loo isticmaalaa in yani lagu tafriiqiyo labada zawj, akramakumullah. Oo Normaanna waxba kama qasnoo, sheekadeeda iska sii akhrisanaysaa. Waxayna soo gaartay qaybtii sheegaysay in marmarka qaarkood Caaisha Qandiisha iska soo dhigto gabar qurux badan, nimankay beegsataa, oo ninkii soo raaca ama ay soo qaladaa waxay geysaa duurka, islamarkaana meesha ay ku soconayso waxay isku bedelaysaa magaalo caadi ah. Ninkana mon ka warramo in uu ku socdo meel duur ah. Markaas waxay soo gelaysaa guri guryahaas ka mid ah, yani meel qashin ah ay soo gelinaya. Kadibna waxay cabtaa dhiigiisii, beerkana aad iyo aad bay u jeceshahay. Waxaasna waxaa soo qoray baaxidkii baaritaanka ka sameeyey Caaisha Qandiisha. Waxay leedahay Normaan, baartigan markaa marayay, qaybtan aan marayay, jawigii buuggii baan dhex galay, kamana warramin aabahii inuu qolka soo galay, oo markaa arkay isagoo sariirteeda kor taagan ayaan aad iyo aad u cabsaday, ayay leedahay gabadhi Normaan. Oo waxay leedahay, waxaa maqlay aabahii oo igu yeeraya magac qariiba, Nuurjaan ayuu igu yeerayay, meesha magacayga ay tahay Nuuraan. Anigana waa naxoo, qayb cabsi cabsi ah baan akhrinayay. Aabaheena goortuu qolka soo galay kama warramin. Taasna waxaa iga sii naxdin badneed ama aan la yaabay magacaas ugu yeeray. Markaasna waxaan dhahay, "Aabo, ma waxaad ugu yeertay Nuurjaan?" Wuxuu dhahay, "Aniga magacaas kuuma yeerinay, magacaadan kugu yeeray, ee maxaad la soo jeedaa xilligan, maxaadna akhrinaysaa?" Waxaan u sheegay inaan buug cabsi cabsi aan akhrinayo, sidoo kalena aad iga cabsiisay, yani albaabka inaan soo gargaraacday ahayd. Waxaas ku dhahday, yani Carabta waad iska garanaysiin dhaqamadooda. Oo kadib aabahii baa wuxuu igu dhahay, "Beri baan soomayaaye, ma ila suxuuranaysaa?" Anigana waan ka cududaarto, balse waxaan ku dhahay, "Aabo, suxuurta ka waran haddii aniga kuu kariyo?" Uu iga diido. Wuxuu dhahay, "Fuulka aniga kariyo ma karin kartide, waxaa tahay gabar ciyaal casiira ama gabar mudallacad baa tahee, iska seexo, subaxda ayaa dhowee." Qolkayga markuu sidaa uga baxay ayaan waxaan bilaabay inaan ka fakero magaca qariibka ah ee Nuurjaan uu aabahey igu yeeray. Waxaan is dhahay, talow magacaas ma aabahey baa igu yeeray mise cod qariiba ayay ahaydoo? Oo waxyaabaha ayaan waxaan is idhi waa tilmaamo ii sheegayso in buuggaan iska dhaafo. Aabahey qolka soo galayo, albaabkii la soo gargaraacayay, magacaas qariibka maqlayo, yacni waxyaabahaas isku dardarsamo waxay ila noqotay in fariin ay tahay, fariintaasna ii sheegayso buuggan iyo waxyaabahan shirkiyaadka inaan iska dhaafo. Oo Normaan gabar joogsanaysa ma aha, buuggii bay sii akhrinaysaa. Waxayna gaartay chapterkii ku xogay, waxayna ka hadlaysay gabar Xafaaratul Qubuur lagu magacaabo. Gabadhaasna waxay u badneyd ama ay kasoo bixi jirtay wadamada Carabta, oo habeenkii saqdhaxoo habeenimo marka la gaaray ay soo bixi jirtay, markaasay ordi jirtay. Waxaa la sheegaa ama ay asaatiirta sheegaan in lugaheeda, yacni sida lugaha faraska oo kale ay u samaysneyd, orodkeeda ama speedkeedana haba sheegin. Qofkii ka hor imaadaa iyadoo ordayso waxaa la sheegaa inay qaadan jirtay, islamarkaana qabriga ugu horeyso ee qodo ayay ku sii ridi jirtay isagoo nool. Waana wax khuraafaada buuggu soo qoran yahay, oo Soomaalida asaatiir bay iska leeyihiin iyaga laftarkoodu. Waxay ka sheekeyn jireen waxyaabo qariib ah oo sida ciyaalka uga cabsiiyaan ama yacni uga ilaaliyaan inay bannaanka u baxaan. Marka sheekooyin noocaas oo kale ayay ka sheekeyn jireen. Qabiil walbo ama ummad walbana sheekooyin noocaas oo asaatiir ah ayay leeyihiin. Buugga ayuu ku xusnaa oo waa chapter dhammaystiran. Gabadhii Normaan ahaydna hadalkan ku socdaa oo way isaga raaxaysanaysaa, sida riwaayad caadi ah ayay u akhrinaysaa. Meesha ninka buugga qoray uu sheegayay inay tahay waxaan wax run ah, yani wax run ah ayuu ka dhigayaa. Anagana kama warrano inay run tahay iyo inay beentaa, kama warrano, balse qisada ayaa idiin soo gudbinayaa. Oo dadka dhallinyarada ahaa badanaa qisadan waxay u arkayeen inay tahay qiso khayaali ah. Hase ahaatee odayaashii ayaa waxay sheegeen in qisadan ay tahay qiso run ah, gabadhaasna habeen walba inay ordi jirtay. Waxaana sheegaan ninkeeda markuu dhintay ay waxaa bilaawda qabriga inay tagto, islamarkaana ay aad iyo aad u qayliso, maxaa yeele ninkeeda ayay aad iyo aad u jecleed. Oo siday halka u qaylqaylinaysay ruuxaan ama jin baa jirkeeda galay, oo sida ayaa lagu kontaroolay. Habeen walbana sida ay u ordi jirtay.
Waxaas ayay sheegeen odayaashii waaweynaa ee ku noolaa tuuladaas. Marka waxyaabo kaloo khuraafaad ayaa buugga ku qornaa. Anagana hadafkeena ama ujeedkan ayaa waxay tahay in gabadhan, yani maadaama ay khilaaftay wixii sharciga ahaa oo Ilaahay soo dejiyey, waxyaabaha sixirka inaan ka leexano, yani waxay ku dhammaan doonta qisadeeda ayaan rabnaa inaan isla ogaano. Ee muhiimadeena ma aha in sixirka iyo waxyaabaha ka sheekeyno, muhiimadeena ma aha. Ee gabadhan yani inaan ka cibir qaadano ayay tahay muhiimadeena. Marka Normaan buuggii bay isaga raaxaysanaysaa, waana buuggii ay raadin jirtay weligeed iyo allaheeda. Cabsida caawa dareemayso weligeed maysan dareemin. Xitaa waxay sheegtay qoraaga buugga markuu chapter walba ka dhammaado wuxuu qoraa qisooyinkan aan soo xusay laga yaabaa inay khuraafaad tahay, laga yaabaana in ay run tahay. Oo Norman waxay leedahay kalabar buuggii markaan soo gaaray, anigoo isaga raaxaysanay ayaa waxaa maqlay cod qariiba. Albaabkii dhammaa ee cumaaradii, yani dabaq bay degan yihiin, albaabkii dabaqii ayaa la furayaa. Codkiisana marka la furayo, yani waa albaab bir ah oo qadiima, marka codka qof walba uu dareemaya. Marka daaqadii baan tagay sidaan usoo fiiriyo qofka albaabka furayo ama ciddii albaabka furayso xilligan oo saqdhaxo habeenimada ah. Oo anigoo daaqada iskaga mashquulsan ayaa albaabkii gurigii lasoo furay, yani labadii albaab ayaa sidaa loo furay. Cod qayle ahna oo qof qaylinaya camal ayaa maqlay. Taasna waxay sababtay dhulka inaan ku dhaco. Anigoo yaaban oo macnaha indhaha isugu hayo ayaa aabahey guriga soo galay. Markaas wuxuu u dhahay, "Nuurmaane, maxaa kugu dhacay? Yani maxaa dhulka la jiiftaa?" Dukaankii baa tagay sidaan usoo iibiyey caanaha. Dukaan waxaa jiray oo 24 saac furan. Marka caanaha kasoo iibsaday aan kusoo xuran lahaa, ee maxaad dhulka la jiiftaa? Waxaan u sheegay qayladii aan maqlay iyo waxyaabihii aan arkay. Kadibna aabahey baa adeejiyo. Markaas wuxuu igu dhahay, sababta waa bugaagtan qariibka aad akhrinaysid iyo dhafarka aad habeen walba dhafraysid ee gabadheedii seexo. Anigana talada aabahey baan qaato, tookadan waan cabsaday, buuggii baan iska xiray, waxaana go'aansaday inaan seexdo. Oo Normaan waxay leedahay waxyaabahan akhriyay aawadeed waxaan filanayay ama aan sawiranayay hurdada in aan yani cabbaar raadinayo, balse isla markiiba hurdo ayaan galay. Waxaana bilaabay inaan ku riyoodo dhammaan wixii aan maanta yani la kulmay aan akhriyey ayaan ku riyooday. Laga bilaabay albaabka lasoo gargaraacayay oo waad xasuusatiin, waxaa idiin sheegay albaabka markaa sidaan u furay cid albaabka soo gargaraacday ama cid taagan haba yaraatee ma arag. Balse yani riyada waxaan ku arkay 11 qof oo gaagaaban oo madmadow in albaabka hortiisa ay taagan yihiin. Oo waxay leedahay albaabka markaas sidaan u furay waa naxay. 11kan gaagaabanna oo madmadow gurigii bay kusoo ordeen oo waxay bilaabeen qolalka yani inay ku wada ordaan. Waxayna ahayd mandar cabsi cabsi ah, run ahaantii qariib ah. Bal waxaad ila sawirtaa 11 qof oo gaagaaban oo madmadow oo albaabkaada orod kusoo galay, qolkiina ama gurigii sidaa ugu warwareegay. Waa wax run ahaantii cabsi cabsi ah. Oo Normaan waxay leedahay riyadan cabsi cabsida ah ayaan rabaa inaan kasoo kaco, balse kama soo kici karo, yani waxbaa sidaa iisoo jiidayo. Marka 11kii guriga kusoo yaacay ayaa waxay bilaabeen ashkaalkooda ama yani qaab dhismeedkooda in tartiib tartiib ay isku bedelaan. Qaarkood ayaa waxay isku bedeleen shimbiro, qaarkoodna ayaa quraanjo caadi noqday. Yani qaab dhismeedkooda ayaa si qariib ahoo macquul ahayn isku bedelay. Anigana aad iyo aad baan u yaabanaho, waan qaylinayaa, balse qayladeeda cid maqasho ma jirto. Yani sida afkayga in la ii qabto kale, yani markaad qaylinaysid balse qayladaada aysan soo baxaynin, afka in lagu dhagay camal ee leedahay Normaan. Ooryadeeda ayaa sii socotay. Wax walbo aan maanta sameeyey ayaan ku riyoonaya, waana ogahay 100% inaan riyoonayo, balse wax walbo aan sameeyo hurdada waan kasoo kici waayey. Waxay leedahay kadib markaan bilaabay buugga inaan akhriyo, waxyaabihii aan akhriyana aan sameeyo, yani muuqaalka hore waxaan usoo xusay in waxyaabo qariib ay sameynaysay, wixii buugga ku qornaa practical ahaan ay u sameynaysay. Marka waxay leedahay markaan dhameeyey wixii aan sameynayay, sariirteedaan fariistay sidii aan buugga usii dhamaystiro. Buuggii aan akhrinayay, yani wixii aan maanta dhan sameynayay ayaan ku riyoonaya. Markaa qaybtaas marayay ayaa dadkii ama 11kii yani shay isbedelayay oo sariirteeda kulligood imaadeen. Markaasay waxay bilaabeen dhammaantoodu in ay aniga ii ekaadaan, yani 11 shay oo isbedelayay ayaa aniga ii ekaaday, leedahay Normaan. Waxaan leedahay aniga waan cabsanaya oo waxaan rabaa qolkan inaan isaga cararo ama hurdada aan kasoo kaco, balse jirkeyga yani waxa aan ku amraya ma yeelayo. Sariirtuu ku jiifaa, buuggii buu sii akhrinayaa, ereygii ayuu kusoo celcelinayaa. Dadkii ama 11kii shay oo aniga ii ekaa ama aniga isku kay bedelay ayaa waxaa bilaabay inay bataan. Mid walbo wuu kala jarmayey, waxay noqonayeen labo, saddex, afar. Dhammaan qolkii waxay wada noqdeen aniga oo wada qaqaylinayo, oo qof walba oo aniga iga mid ah ama ii egba wuxuu kusoo celcelinayaa ereygii aan aniga sheegayo, ereyga akhrinayo ayay kusoo celcelinayaan, ilaa ugu dambeyntii aan soo gaaray qaybtii uu aabahee igu soo gelayay qolka, kadibna yani Noorjaan igu yeerayay. Marka qaybtaas markaa soo gaaray ayaa waxaa dhulka hoostiis ka soo baxday gabar cabsi cabsi ah. Timaheeda dhammaanteed way xidhneed, hal il bay lahayd, waxayna gabadhan ku socotay gacmaheeda. Speedka ku ordaysana run ahaantii waa speed cabsi cabsi ah, aniga igu soo socotaa. Oo gabadha iyadoo ordaysa markay iisoo dhawaatay ee dhegteeda waxay u sheegtay magaca Noorjaan, magacii aan malaynayay aabahey inuu u yeerayay. Isla markiina waan seexday. Oo sida rasmiga xilligaas kadib aabahey markuu ila taliyey, yani markii aan qayladii maqlay kadib ayaan seexday, soo maaha? Oo markaa kadibna Normaan waxay leedahay riyadii aan kusii jiray ayaan kusii seexday. Kadibna riyadaas kale ama riyadii labaad ba waxaan ku riyoonayaa wixii oo dib usoo laabanayo. Mar walbana waan seexanayaa, ma soo kacay, oo riyo walbana waxay iisii dhiibaysaa riyo kale. Run ahaantii Ilaahay waxaas noo geliyo, waa wax cabsi cabsi ah oo Ilaahan ka magalayna. Marka adkaarta masaa'da Aan ku wada seexana dhammaanteena. Marka muuqaalkan aad dhamaysato, adkaarta masaada iska akhrisa, habeen walbana wiisadaada ku seexo. Normaanna waxay leedahay xaaladaas baan isaga jiray, anigana qalbigaygaan ka ooyaya, waxaan rabaa inaan soo kaco, balse jirkayga ima hogaansanaanayo. Kadibna waxay leedahay 11 jeer markaan xaaladaas ku jiray, riyo walba eeriye iisii dhibaysay, aan hoos la iisii jiidanayay, ayaa macnaha dhammaan nusakhyooyinkii ama dadkii ii ekaa oo qolka ku jiray oo buuxiyey waxay bilaabeen jirkii inay soo galaan, mid mid usoo galaan, yani mid baa soo boodaya, jirkayga u galaya. Kadibna wayna badan yihiin oo waxay dhahday boqolaalkii baa jirkayga mid mid u galay, oo waxaa bilaabay inaan gariiro. Waxaana dareemay yani in sidaasoo kale ii wareejinayo. Kadibna hurdadii baan ka soo kacay, ileen aabahee ayaa hurdada iga soo kicinayay oo sidaa ii luxluxayay. Kadibna saaxib yaal, Normaan waxay leedahay waan ku farxay aabahee xaaladan ama riyadan aan ku jiray inuu iga soo kiciyay. Markaas wuxuu igu dhahay, gabadheedii, maxaa kugu dhacay? Qayladaade ayaan la soo kacay, anoo raba inaan seexdo ayaa maqlay adigoo qaylinayo leh iga leexda, iga leexda, kadibna sariirtii gelgelinayo. Marka maxaa kugu dhacay gabadheedii? Oo sidii buu aabahey igu soo kiciyey. Markaas waxaan u sheegay aabo, yani riyo waxaa ku riyooda xoogaa oo cabsi cabsi ah, markana aad umaasantaa ku dhahay. Sidii buu aabahey iga dhaqaajiyey. Oo saacaddii markaan fiiriyena goorta aan seexanayay waxay ahayd 2da habeennimo. Waxaan arkay inay tahay 2:30, nus saac keliya ayaa waxyaabahaas dhan kula kulmay. Yani waxay ahayd run ahaantii waxay u dhigmatay 10 sano u dhigmatay cabsi cabsidaan ku jiray, ayay leedahay Norman. Laakiinse real life waxay ahayd 30 daqiiqo oo keliya. Oo Norman waxay taagan tahay 100% wax qaldan ayaa jiro, ama saacadeeda ayaa qaldan, ama wax kale ayaa jiro aanan ka warramin. Waxay dhammaan wixii aan ku riyoonayay macquul maaha in 30 daqiiqo keliya ay ahaato. Taasaan waxay sababtay sariirta inaan ka kaco, duulaabkii baan furay, laptopkii aan soo bixiyey sidaan u hubsado saacadda garabkayga taalo iyo taleefankaygaba inay qaldan yihiin. Laptopka ayaan daaray, isla saacaddii ayay sheegaysaa. Oo waxaan bilaabay nafteeda inaan ka shakiyo, sida ayay leedahay Normaan. Kadibna daaqadii baan furay, markaasaan waxaan arkay saqdhaxoo habeennimo weli inaan marayo, waa 2:30 sidii ay saacadda iyo taleefankii kombyuutarkaba ay sheegayaan. Oo anigoo daaqadda isaga mashquulsan ee aabahii qolka soo galay. Markaas wuxuu u dhahay, Normaane, xilliga maxaad la soo jeedaa? Maad seexatid? Midda kale, cashaan rabaa ama suxuur baan rabaa inaan diyaarsadee, ee kaale soo raac, ma ila suxuurinaysaa? Beri ma soomaysaa? Anigana waxaan bilaabay inaan wareero, oo aabahee dhowr saac ka hor soo hadalka iguma soo celin, ayay leedahay Normaan. Adinka laftarkiini ayaa wareeray, iska dhaaf iyadee. Oo aabahee ayaa hadalladeedii iyo tasarufaadkay la yaabay. Kadib markaan ku dhahay, aabo, waxaad ii sheegaysid saacado ka hor ayaa ii sheegtay. Markaas wuxuu igu dhahay, waxaad ku jirta ka bax, kaale ila suxuuro, beri soom ama iska seexo. Kadib qolkii buu isaga baxay. Anigana waxaan go'aansaday buugga inaan burburiyo, gubo, alaabtii aan sameeyey inaan isku soo aruuriyey in aan jajabiyo. Hase ahaatee duulaabkii markaas sidaan u furay oo alaabtii waan qaaday, duulaabka geliyey, buuggiina duulaabkan geliyey. Markaan duulaabka sidaan u furay, ilaan alaabtii duulaabka kumaba jirtaba. Oo waan yaabo, nafteedan ka shakiyay inaan waalanahay mise inaan fiyoobahay, talow maryoonayaa mise waan soo kacay, yacni waan fahmi waayay xaaladda aan ku jiro, ayay leedahay Nurmaan. Kadib markaan soo jeestay sariirteedii aan usoo jeestay, waxaan arkay alaabtii oo sariirteeda dul saaran. Oo anigana waxaan hubaa 100% alaabteeda xalay duulaabka inaan dhex geliyey. Hase ahaatee markaan arkay in sariirteeda ay dul saaran tahay, aad baan u qayliyay. Oo aabaheena xilligaa dukaanka ayuu aaday sidoo caano usoo iibsado, oo qayladeeda muusan maqal. Sariirteeda ayaan fadhiistay, ayay leedahay Nurmaan. Kadibna buuggii oo furan ayaan bilaabay inaan iska akhrisado. Gabadhaan ma toobad keenayso, waan la yaabanaha inay toobad keento oo buugga jeexjeexdaa la rabo, soo maaha? Buuggii ayay sii akhrinaysaa. Waxayna leedahay Normaan, qoraalkii ugu horreeyaan akhriyo waxaa ku qornaa: qofka afaarahayna soo galo afaarihiisa ayaa galnaa, mana sahlano qaabkan uga baxi lahayn. Normaan xilligaas ee akhrisay qoraalkaas yarka, cabsi aan caadi ahayn ayay dareentay. Normaanna waxay leedahay hadallada cabsi cabsida aan u akhriyey ayaan akhriska sii waday, sida buugga inuu soo jiidanayo. Yani muuqaalka hore waxaan ugu xusay buugga, yani ma sahlano inaad iska dhaafto ama aad burburiso, isaga ayaa soo jiidanaya inaad akhriso. Marka waxaa kusii qornaa: maadaama afaarahayna soo gashay, marnaba haniyeysan inaad ku noolaan doontid noloshii horey aad ugu nooleed. Noloshaada maanta laga bilaabo isbedelaysaa, madax xanuun, waali iyo waxyaabo daran baad la kulmi doontaa. Waxaas ayaa kusii qoran. Iyadana waa sii akhrinaysaa, waxay leedahay waan cabsanayaa, balse akhriskaan sii wadaa. Oo hadafkayga ama ujeedkayga ayaa wuxuu ahaa marka hore buug inaa burburiyo. Hase ahaatee hadallada hanjabaada lagu hanjabayo ayaa sii akhrinayaa, waana qasab. Normaanna waxay leedahay waxaan bilaabay ama afkayga ayaa wuxuu bilaabay hadaladii inuu kusoo celceliyo, dhidid baa iga soo da'ayo, gargaraac wadnahaygana aad buu u yaraaday. Oo anigoo hadallada kusoo celcelinaya ayaa waxaa maqlay albaabka oo la furayo. Markaasaan waxaas dhahay qofka albaabka soo furaya qof kale ma aha ee aabahii ayaa dib usoo laabtay, isagoona markaa caanaha soo iibiyey. Xaaladda aan ku jirana isaga ayaa iga saari doono sida uu hurdada iga soo kiciyey. Balse waxaan sugay daqiiqad, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 5 daqiiqo, aabahii qolka muu soo galin. Taasaan waxay sababtay anigoo yacni iska raadinayo qeylo aan caadi ahayn inaan dhaho aabo, aabo, aabo. Aabahii baa u yeerayaa, hase ahaatee aabahee ima jawaabayo. Kadibna Normaan ayaa waxay leedahay sariirtii baan xoog usoo kacay, yani xoog baan isku soo kiciyey. Markaasaa waxaan go'aansaday albaabka inaan furo, aabaheena u tago. Albaabkii anigoo u dhow oo furi rabo ayaa albaabka lasoo gargaraacay. Albaabka markaan furayna Aabahey ayaa taagan. Markaasaan waxaan dhahay, "Aabo, ma hadda soo laabatay?" Markaas wuxuu dhahay, "Adiga maxaa kugu dhacay? Maxaa xilligan kusoo jeediyey? Suxuur baa rabaa inaad diyaarsado ee ma ila suxuuranaysaa?" Wixii baan kusoo laabtay. Normaan haddii xaaladda ay gashay waad ila sawiran kartaa, saaxiib qaali. Waa cabsi aan caadi ahayn. Xaaladaasna Ilaahay yuuna gelin weligeen Allahna. Waa xaalad cabsi cabsi ah run ahaantii, yani riyo aan dhammaanaynin, xaalad soo laalaabanayso. Waxaan yani ma waashay talow, maryaan ku jiraa? Waxaas dhan waxaa u sabab ahaa buug aan loo dirsan ayay gashay, afaare aan afaaraheeda ahaynna way gashay. Waxaan isku juqjuqaysay caalam aan isku juqjuqaynin. Nasiibkeedana ama ciqaabteedana hadda ayay maraysaa. Marka way yaabantaha Nuurmaan. Aabaheedana waxaanay ku hadlayso ayuu la yaaban yahay. Markaas wuxuu ku dhahay, "Haddii aad ila suxuurinaynin, iska seexo, aniga ayaa suxuurteeda diyaarsanayo," ayuu ku leeyahay. Gabadhina waa yaaban tahay. Kadibna aabahii baa sii baxay sidoo caana dukaanka usoo iibiyo, balse intuusan gaarin albaabka ayaa albaabka lasoo gargaraacay. Anigana inaan qayliyaa rabaa, balse cod igama soo baxayo. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, "Aaba, albaabkaa furin." Saacaddii baan fiiriyey, saacaddu waa 1dii habeennimo, yacni labadii barkii bay ahayd. Dib bay usoo laabatay. Marka waa li aan caadi ahayn ayaa la kulmay, ayay leedahay Normaan. Kadibna albaabkii baan furoo, jaranjeertii baa kasoo degay sidaan u arka qofka albaabka soo gargaraacayo. Aabihii albaabka markuu furay, ilaan albaabka cidnama taagno. Kadib markaan weydiiyey albaabka yaa soo gargaraacay, wuxuu dhahay, "Albaabka markaan furay cid meesha kuma arag. Waxaana qiyaasay wiilka Saalim oo dhibloogi ahaa in uuna dhibayo siduu mar walba noo dhibo." Anigana gargaraaca wadnahayga ayaa sii ziyaaday, waxaana 100% yaqiinsaday in ay guriga soo galeen. Normaan waxaa leedahay, isla markii baan soo orday, kadib albaabka qolkayga aan isku xiray sida waxaas guriga soo galay uusan usoo galin ama usoo gaarin qolkayga. Oo anigoo albaabka kusii tirsan oo cabsanayo ayaan waxaa arkay gacan madow oo sariirta hoostiis ka soo baxday. Gacantaasna waxay u ekeyd gacan duqa, maqaarkii baa isku dhexdhacay marka, oo gacantii baa hal mar soo booday, markaasay dhulka igu tuurtay. Dhulkii markaan ku dhacayna waan cabsanaya, mana qaylin karo. Hadalkii baa lagu dhejiyey, yani hadalkii igama soo baxayo, xoog ayuu iga soo baxayaa. Kadibna waxaan arkay wixii aan riyadii ku arkayey, 11kii midmadooba oo gaagaabnaa ayaa ka soo baxay derbiyada. Markaasi waxay bilaabeen inay ii ekaadaan, yacni wixii ayaa kusoo laabtay, ayay leedahay Normaan. Normaan waxay leedahay, xaaladda aan ku jiro si walbo aan u wasfiyo ma soo gudbin karo. Talow ma noolahay, ma dhintay, maryoonayaa, miirka miyaan beelay? Waxa aan ku jira ayaan garan waayey. Hadalkiina waa lagu dhejiyo, ma qaylin karo. Silsiladna in jirkayga lagu xirxiray ayaan dareemayaa. Ma socon karo, ma ordi karo, ma qaylin karo, waxba ma samayn karo. Keliya waxaan u jeedaa waxay samaynayaan, waxyaabaha qariibkay samaynayaan, qosolka igu qoslayaan, qaabka isku bedelayaan, waxyaabo aadan sawiran karin, caqli bani aadan uusan sawiran karin ayaa habeenka arkay, ayay leedahay Nuurmaan. Kadibna dhammaantoodiiba waxay bilaabeen inay kusoo celceliyaan hadalkii aan riyada ku sheegsheegayay. Anigana tookadan ma hadli karo. Waxay rabaan inaan hadalkaas anigana laftarkay sheego, balse yacni afkayga in suuf iga xareeyay camal ayaan dareemayaa. Ma hadli karo. Waan rabaa inaan hadlo, waan rabaa inaan qayliyo, balse ma qaylin kara, bay leedahay Nurmaan. Kadibna anigoo xaaladaas ku jiro ayaa waxaa maqlay cod aan aqaano, yani codkaasna wuxuu ahaa, saaxiib yaal, Qur'aan bay leedahay. Qur'aankaas markaan maqlay, aayaddii aan maqlay baa waxaan bilaabay inaan kusoo celceliyo. Aayaddii markaan kusoo celiyey, aan kusoo celiyey, Ilaahay baa ii fududeeyey oo tookadan waxaan bilaabay inaan hadlo. Awal ma hadli karin, laakiin aayaddii markaan akhriyey afkayga ka soo baxday. Kadibna dadkii badnaa oo way badnaayeen, boqolaal bay ahaayeen, ayaa waxay bilaabeen mid mid inay u cararaan. Waxayna u cararayeen musqusha, maxaa yeelay albaabka musqusha codkiisa waan garanayaa. Waxaa maqlay iyadoo furmayso oo tartiib tartiib ayay u yaraadeen. Wejigoodana waxaa ka muuqatay in ay aad aad u caraysan yihiin. Qaarkood baa indhahooda waxaa kasoo baxay holac caadi ah, bay leedahay, oo way iisoo dhowaanayaan. Waxay rabaan inay cenjiyaan, inay dhibaateeyaan, balse aayaddii markaan kusoo celceliyo oo xoog u akhriyo way iga fogaanayaan, ilaa ugu dambeyntii kuwii u waaweynaa ee iyaga laftarkooda carareen, yaryaraadeen, waxayna markaa u cararayeen dhinaca musqusha, akramakumullah. Normaan waxay leedahay, sidaan Qur-aanka u akhrinayay ama aayaddii aan ugu celcelinayay, qolkii way faarujiyeen. Taasna waxay sababtay anigoo gurgurinayo albaabka inaan furo. Waxaan rabaa inaan hubsado meesha ay ku dambeeyeen. Saa u gurguranayay ayaa waxaan arkay kuwii u dambeeyey oo yaryaraaday oo musqusha usii cararayo. Oo musqusha markay galeen ayaan arki waayey waxay samaynayaan. Taasaan waxay sababtay ilaa musqusha inaan usoo gurguurado, akramakumullah. Aayaddii baan akhrinayaa, waan qaylinayaa. Albaabkii musqushana waa furan yahay. Kadibna maraayadii baa soo dhacday, waxaa ka soo daadatay saa'il madow ah, ayay leedahay Nuurmaan. Kadibna indhaha markaas sidaan u kala furay ayaa waxaan arkay aabahey oo korkeyga taagan oo ooyayo, Qur-aanna uu haystay. Sidoo kalena waxaa garab taagnaa nin sheekh ah oo aan garanayo. Oo Normaan waxay leedahay, waxaan dareemay jirkeyga in ay ka baxayaan kuwa ii ekaa oo jirkeyga galayay. Tartiib tartiib ay uga baxeen, caajiskii iyo culayskii saarnaabaa iga degay. Kadibna hurdo dheer baan galay. Markaan soo kacay waxaan arkay aabahey iyo shiikhii oo i garab fadhiyo. Markaasuu shiikhii Qur-aanka isaaray oo aabahey soo kaxay ayaa wuxuu igu dhahay, "Xaalad adag baa ku jirtee Normaane, waxaa samaysay dib ha u laabanin, oo buuggii sixirka madow ka hadlayay oo akhrinaysana waan gubnay, xaalad adagna waa gashay. Taasaa waxay nagu sababtay sariirta inaan kugu xirxirno." Oo aabihii ay wuxuu bilaabay inuu canaanto. Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Gabadhaada waxaa lagaa rabaa attention fiican inaad siiso oo aad ka warqabto waxyaabahay akhrinaysa, aad fiiriso, yacni raqaabo inaad ku samayso ayaa muhiim ah. Sidoo kalena hooyadeeda ayay u baahan tahay, Ee waxaa isku daydaa in hooyadeeda iyo adiga sulx aad samaysiin oo isku laabatiin. Maxaa la gabadha environmentiga kusoo kortay, aabaheedana wuu maqan yahay, shaqadu ku maqan yahay, hooyadeedana sidoo kale shaqaday ku maqan tahay, wayna kala tageen oo labadooda xanaanadooda ma aragto. Taasaa waxay sababtay waxyaabaha qariibka, cabsi cabsida inay raadsato, akhrisato. Marka waxaa laga maarmaana gabadhaada inaad waqti siiso, haddii ay macquul tahana xaaskaada hore soo cesho, sida environmentiga gabadhan aad u saxdiin, mustaqbalka gabadhan adinkoo ka fakarayo. Kadibna aabahey baa soo istaago, markaasuu madaxa iga dhunkaday, wuxuuna igu dhahay: "Gabadheediye, waxbaa ka walwalin, hadda kadib anaa ku daryeelayo, hooyadaana waan soo ceshanayaa." Markaasuu wuxuu igu dhahay: "Gabadheediye, suxuur baan soo samaysanayaa, beri baan soomi rabaaye, meela soomaysaa?"